Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qeedar Cad oo qiyaasii 30 kilomitir ka xigta magaalada Xudur, dhanka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar xoogan ku qaadeen waa berigii hore saakay fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashay, dhaawac, islamarkaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarka ay ku qaadeen goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saareen deegaankii ay ku sugnaayeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab deegaankaasi isku aruursanayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta dhinacyada isku adeegsanayeen. Deegaankaas ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowladda ayaa la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u ahayd fariisimo ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in goordhow ay soo bandhigi doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Qeedar Cadde ee gobolka Bakool ka tirsan, islamarkaana halkaas ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin dagaalkan ka dhacay deegaanka Qeedar Cadde ee ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in khasaarihii ugu badnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, maadaama xilli hore ciidamada ay weerar xoogan ku qaadeen goobtaas ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana dalka ka socda, iyadoona dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaanba dalka laga saaro maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.